Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, amaa bacd. Kusoo dhawaada xiisadeenii 10aad ee kooraska How to Manage Small Business. Waxaa inoo soo dhammaaday caawa kooraskii ama wiigii labaad ee programka How to Manage Small Business, sidee loo maamulaa ganacsiyada yare. Caawa inoogu dambeysaa oo casharkii ugu dambeeyay qaadananaa wiigii labaad. Almost, alxamdulilah, 2 wiig baan soo dhameynay. Waxaa inoo haray 2 wiig oo kale, insha Allah. Waxaan dhigan doonaa caawa what leads to success a small businesses, maxaa businesska ku hogaamiya inay gaadhaan guusha ganacsiyada yaryar, maxaa hoggaan u noqda si ay u gaadhaan, ama waa maxay tips-ka ama waa maxay arrimaha muhiimka ah ee gaadhsiin kara guusha. Qodobadan aan kusoo koobay, iyagoo jiri karaan qodobo fara badan, laakiin kuwan aan kusoo koobo uguna macquulsan. Sidaan hore u sheegay, waad raadin kartaa qodobo kuwan ka balbalaaran. Waad mahadsantihiin. Qodobka koowaad waxa weeye serving an adequate and well defined market for the product. Ustaadi, wax kale maaha, si aad businesskaagan u noqdo mid guuleysta, waa inaad marka hore suuqa aad marka hore daraasaysaa, maxaa ka bannaan, maxaa baahiya ka jirta suuqa. Okay ustaadi, kadibna ogaato, markaad ogaato wixii baahida loo qabay ama fursaddii suuqa ka jirtay, kadib wixii baahida loo qabay inaad ogaatay, kadib markaasuu suuqaagaasi noqonayaa ama ganacsigaaga noqonayaa mid horumaray. Waayo? Because productigan ama servicekan ka ganacsanaysa wuu soconaya, waa mid loo baahan yahay oo baahi loo qabo. Laakiin haddii aanad suuqii daraaseen, productigii loo baahnaa ama servicekii loo baahnaa inaad daraasad ku sameyn, waxaa laga yaabaa runtii de in businesskaagaasi dee socon waayo, waayo wax baahiya loo qabaa ma jirin. Qodobka labaad ee businesska gaarsiiya guusha waa acquiring, inuu helo the sufficient capital. Businessku si guud ama businesska yari haddii lacag ku filan haystaan, macnaha waxaa wadadii guushu haya, because investment buu sameynayaa, training buu qoranayaa, shaqaalihiisu tababar ku sameynayaa, xirfado cusub buu soo kordhinayaa, waxyaabo cusub buu sameynayaa. De capitalku waa ta lagu kala wado businesskaba. Marka businesska hadduu capital haysto, wax walba wuu bixin karaa, qarashaad hadday tahay, maalgelin hadday tahay, wuu sameysan karaa, because waa capital buu haystaa, lacagtiisa ku shaqeynaysa businesska mid ka badan buu haystaa. Marka waxyaabaha gaadhsiin karta capitalku ama lacagtu businesska yar guusha. Qodobka saddexaad waxaa weeye requiring and using human resource effectively. Waa in shaqaalaha siday tahay looga faa'iidaysta, hadday tahay in la tababarayo, hadday tahay in xirfadooda kor loo qaadayo, hadday tahay in shaqaalaha xidhiidh dhow lala yeelanayo, hadday tahay shaqaalaha kii idea cusub iyo waxyaabo cusub keena ama shaqo si wacan shaqada u qabta, in loo sameeyo waxaa loo yaqaano contributions, waxaa loo yaqaano leeyahay incentives, abaalmarino la siiyo, motivation lagu sameeyo shaqaalaha, la dhiirigeliyo kii fikrad cusub keena, kii wax cusub soo kordhiya la dhiirigeliyo, loo hirgeliyo, lasoo dhaweeyo, daryeel lala yeesho. Waxaa la daraasaad la sameeyey, guusha kambaniga waxa gaarsiiya ama ganacsiga si guud shaqaalaha ayaa gaarsiiya. Mashiinka dhaqaajiye ee guusha gaarsiiya ganacsiga waa shaqaalaha. Marka you have to close relationship with your employee. Waa inaad shaqaalahaaga la yeelato xidhiidh dhow. Maxaa yeelay shaqaaluhu maha computer, maha sida computerka loola dhaqmi maayo. Shaqaaluhu yani dadku waa bini aadan. Bini aadanka weligaa hawla dhaqmi sida computerka. Ustaadi, bini aadan wey, waa inaad qadariso, ixtiraamto, mushahar wacan siiso, aad fasax siiso, xaaladiisa aad la socoto, familigiisa aad ka warhayso. Waxyaabahaas oo dhan markaad shaqaalihii aad dar yeesho, shaqaalihina wuxuu noqonayaa mid si wacan businesskaaga guusha u gaarsiiya. Laakiin businesskeena Soomaaliyeed waxaa arkaysaa maxaa inta badan la hadhay ama guusha gaarsiin waayey waa shaqaalaha iyo xiriir ka dhexeeya ninka maamulaha iyo shaqaalaha. Waxaa laga yaabaa ninka meherada leh iyo shaqaaluhu inay aad isugu xun yihiin, inay ismaagayaan, inay iscanaananayo, inuu duufsanayo shaqaalihii, inuu maagayo, inuu xoorto ku haysto, inaan fasax u ogolayn, iska daayo familigiisa xanuunsan, waxaa laga yaabaa inaan u sii deyn karin.
Marka waxaas oo dhan waxay ku keenaysaa qofkii moral ahaan inuu niyad ahaan jabo, shaqadiina sidii ahayd u qaban waayo, kadibna ganacsigii uu meel gaari waayo. Qodobka afraad waxaa waaye obtaining and using accurate information. Waxaa looga baahan yahay ganacsigu si guul u gaadho ama small business waa inuu ahaadaa mid mar walba war qaba, waa inuu suuqa marketka waa inuu analyse gareeya mar walba, waa inuu qorshayaal cusub degaa, waa inuu mar walba, macnaha mar waxa la war marka la helaa talana la helaa. Marka warku waa wax aada u muhiim adduunka. Xogta waa xasaasi weeye xogtu. Marka kambaniba kambaniga ama businessba business ka war ka xog badan yahay ama xogta uu ka helo ka fara badan tahay ayuu kale ka horeeya xogtu. Marka maanta waxa la isku dhaafay. Sidoo kale qodobka u shanaad waxa weeye managing time effectively, in waqtiga ama timeka loo maamulo sida ugu saxsan. Inta badan waxaa la dhahdaa dadyaga kambaniyada waaweyn iyagu waxay dirsadaan dad kale, staffs kale oo subdivisions leh, laakiin marka la joogo small businesseska iyagaa inta badan hawshii haya, shaqadii haya, wax iibinaya, wax soo iibinaya, hawshii gelaya. Intiiba ninkaasaa laga yaabaa small business ownerka inuu shaqadiiba isku wada hayo. Markaas waxaa leeyahay waqtiga sida ugu wacan uga faa'iidayso, maadaama businesska aad waqtiga ugu badan geliso. Okay, we have completed, waxaan dhamaynay chapterkii labaad ee courseka ah sida loo maamulo ganacsiyada yaryar. Runtii course aad u qurux badan baan wadnaa, 2 wiig oo kale aynoo hadhay. Idamka Ale ka faa'iidaysi fiican. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.